Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Komishinka Qaranka. Maanta waxaan halkan ku hayaa oo shalay lanoo qaybiyey goobihii Somaliland, lixda gobol uu ka kooban yahay, maxaan ku idhahdaa, maxaan lixda gobol ee laga codaynayo. Gobolladu way badan yihiine, goobahoodii baanu soo yaanu keennay, yaa lanoo soo dhiibay. Waxaa loogu talagalay goobahaas oo dhan 1642 goobood in la sii gaarsiiyo gobolladii iyo degmooyinkii. Waxaynu lahayn 23 degmo doorasho, laba ka midii doorashada imika ka mid maaha nabadgelyo aawadeed. 21kii kale si loo gaarsiiyo dadku goobihii loogu talagalay u sii ogaadaan. Isla markaana waxaa ku xigi doonta, haddii la yidhaahdo, sidaan filayno toddobaadkan, goobihii iyo codkii oo wada socda, intii markii hore iska diiwaangelisay, inta qaadatay iyo intii soo noqotay oo loo soo bandhigi doono shacbiyadda iyo dadweynahaba. Marka taasina waxaan uga mahadnaqayaa Komishinka Qaranka. Waxaa kaloo doon inaan raaciyo, mar kastoo la qabanayo doorashooyin, Komishinka Qaranka wuxuu qaataa shaqaale ka shaqeeya shaqada qabta Komishinka Qaranka. Jaamacadaha dawliga aan private ahayn baa laga qaataa. Jaamacadaheena kuwa dawliga waa kuwa la yaqaano mucayana, waa Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Gabiley, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Saaxil, Jaamacadda Togdheer, Jaamacadda Ceerigaabo iyo Jaamacadda Nugaal. 7 jaamacadood weeye. Shaqaalahaas laga qaadanayo oo Somalilander shalay iyo toddobaadkanba waxay nimanka Waddani waxay xuseen gobolka Gabiley jaamacadda ku taalla Timacadde daadifeeyaan oo yidhi annagu jaamacaddu ma aragno qaranku leeyahay, jaamacad beelaysan baanu aragnaa. Arrinkaasina waa arrin ka soo baxay Waddani. Waddani waxaanu leenahay qaranku waa isku wada mid, jaamacadduna waa jaamacad qaran leeyahay, waa jaamacad la ictiraafsan yahay, waa halkay codka ka doonayaan. Reer Gabiley waxaan u sheegaynaa gobolka u dhashay. Waxaan dhegeysanaya maalin dhow khudbadii kolkii uu tegey kambeynka laga waday Cabdiraxmaan guddoomiyuhu. Kolley annaga ixtiraam badan baa dadka naga dhexeeyo in ma aflagaadeeyo. Wuxuu yidhi markaan ku guuleysto doorashada haddii aan la yidhaahda madaxtooyada, gobolka Gabiley la saxsacay ee muddada faraha badan le la hortaagnaa gobol baan ictiraafayaa buu yidhi. Waxaan u sheegaynaa reer Gabiley iyo deegaanka, ninka maanta jaamacaddii Gabiley ee Timacadda ku magacawnaa, ninkii magaca weynaa la jaamacad uma ictiraafsanin Waddani aysaa leeyihiin, shaqaalahana ka mid noqon maayaan komishinka. Annagu Gabiley wuxuu soo wada garan mayno. Waxaan reer Gabiley u sheegaynaa iyo nimankii haldoorka sheeganayay ee deegaan ahaan ka soo jeeday halkaa, waxay u soo wadaan gobol gobol ahaan iska daayay, jaamacaddii sharciga ahayd baa laga riday jaamacaddii shaqaalahoodii. Waxaanu leenahay Gabiley ma geydo, waa gobol dhan, waa gobolkii halganka, abaal badan buu leeyahay. Maanta la yidhahda jaamacaddoodii iyo shaqaalahoodii la xaquuqu maaha, waa ayandaro in loo nisbeeyo. Waxaa kaloonu haynaa hay-adihii nala soo shaqeeyey ee muddada badan soo arrimaha bulshada sida Sonsaf iyo akadaamiyadii, in weli kiisaskoodii ay wadaan oo shalay dacwadahoodiina komishinka loo soo gudbiyey ay leeyihiin weli waxaanu aragnaa annagu inay cid gaara u shaqaynayaan. Ciidankii qarankaa la eedaynayaa oon ognahay oo ay yidhaahdeen madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland komishinka qarankaa ku wareejiyo awoodda ciidanka iyo taladiisa. Qaranka madaxweynaha jooga sharciyad baa ka jirta. Arrinkaana waxaan leenahay oo ay nasiib darro ah. Runtii Waddani waxa u dhaqanaa cay iyo aflagaadeyn fara badan. Waxaa halhays u ah in mujaahidiintii u soo halgantay qaranka Somaliland ee maanta sharafta ay noo yeeshay Intii ka harsanayd la yidhaha waa gacan ku dhiiglayaal, halgankii baa la caayaya iyo sooyaalkii, kayd kaleba ma laha Somaliland iyo dhalinyarada soo koraysa. Intii ka nool maanta la yidhaha gacan ku dhiiglayaal weeyaal, oo halgankii baa meel laga dhacaya, codna lagu heli maayo, horena waanu sheegay. Taasina waa ayaan daro.